Dhallinyarada iyo aqoon-yahanada beesha Agoonyar Gaabane ayaa taageero u muujiyey Wabar Cali Cumar Ciir kadib xafladda ay wabarka maanta ugu qabteen Muqdisho. Xafladda maanta ee taageerada loogu muujinayay Wabar Cali Cumar Ciir oo dhowaan lagu caleemo saaray Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay dad u badan dhallinyaro, aqoon-yahano, nabadoonno, waxgarad, haween iyo kooxda loo yaqaano Barbaarta Gaashaaman. Dhammaantood dadkii kulanka ka qayb galay waxa ay taageero u muujiyeen wabarka, iyagoona u rajeeyey inuu Alle ku asturo xilka. Faarax Siyaasi oo furay xafladda ayaa sharaxay muhiimadda kulanka.
Cali Cumar Ciire waxaan leenahay wabarow soo dhowow, mar walba annaga habeen iyo maalin waan ku garab taagannahay. Sidoo kale waxaan aaminsanahay inaad tahay nin dhallinyaro ah, waxaan aaminsannahay inaad tahay nin waaqica maanta jiro la jaan qaadi karo. Marka shirku waa furan yahay, sidaa iyo si kasii wanaagsan insha Allahu tabaaraka wa tacaala waan rajaynaynaa, mana ka hari doono wabarka ilaa aan ka gaarsiino waxaa la yidhaahdo Soomaali weyn inay aqoonsadaan. Marka aada waa mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah dhallinyaradii iyo nabadoonnadii ka hadlay xafladda ayaa soo dhoweeyey wabarka.
Qayha wabar waaye, imaanka iyo ugaaskow la meel joogaa iyo islaamada kuwa la leeyahay, isimada la leeyahay ow la meel joogaa. Agoonyar Gaabane waxuu rabo waxuu ka mid yahay. Haddii nin duuba wax loo doonto, kanna waa loo soo doonaa. Haddii nin duuba wax loo doonto, kanna waa laxuu ka dhiibaa, waa laxuu ka saxiixa, saxiixuu ku leeyahay. Haddii dadkiisu ka dhiga waayo ouna doqon noqon. Cali Cumar Ciire waxaa waaye waa wabar. Waxa dadkaasu dadkaas ka dhigteenaan ka dhignay.
Jahawareerkaan dheg jalaq hawsiina, hawshaan waa hawl runtii loo baahan yahay. Waxaa soo haray runtii baahida ugu weyn ee hadda taagan ee duub loo qabo. Dadka ugu horeeya ee duub u baahan waa dhallinyarada waxbarata, sababtoo ah dalkan aan joogno habka dowladnimada marka xaquuq laga raadsanayo laba sifaa lagu raadsadaa. Sifo waxaa dadka u raadiya dhallinyarada waxbaratay xuquuqdooda xildhibaanka beesha u doona, waxaa kaloo u doono duubka beesha. Mar haddii dadku aysan marka xildhibaanku hadduu isu taagi waayo arrintaas amayna duub lahayn, waxaa halkaas nooga soo ifaxayso dadka in xaquuqdoodu ay maqnaahayso.
Khaasatan waxaan kala dardaarmaa gabdhaha, maxaa yeelay gabdhuhu waa udubdhexaad, waa tiir, waa caqliga ragga ayaan dhihi karaa. Ragga haddii aysan waxaa weyta sidan ay usoo labisteen meesha usoo fadhiyaan, haddaysan gabari ka dambaynin waxaan ma suurtageli lahayn. Marka waxaan idinka codsanaa gabdhaha si qaasa in loo ogaado, annagoo weliba aan ognahay in waxaa weyta dadkaynu ay iska yihiin dad iska lafweyn hoo dumar haddii la sheego xoogaa waa ku culusta.
Wabar Cali Cumar Ciir oo soo xiray xafladda ayaa bogaadiyey dhallinyarada u qabatay kulankan taageerada ah.
Sida cid walbaba waxaan leeyahay mansabka iyo magaca ay ku fadhido waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waxay ii tahay maalin igu weyn sida runta oo taariikhiya. Meeshaan waxa ka dhacay wax weynay ahaayeen, wax anigu hadda aan mutana maahane, waa wax ummaddu ay ii garatay sida runta ah. Waxaan ugu horreyn u mahad celihaa guddigii qabanqaabada aqoon-yahanka lahay ee arrintan juhdiga badan geliyey. Guddigaas waxaan leeyahay ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah idinka siiyo, ajirkiinana iyo abaalkiinana Allah ka dhigo in Ilaahay uu jannada idinka waraabiyo. Wax kaloon idin idhaahdo ma aqaano. Guud ahaan waxaan leeyahay marka dhallinyaradii la casuumay ee soo aqbashay, odayaashii dhaqanka, siyaasiyiinta, saraakiisha ciidamada, akhyaarta isku jirta oo halkan iiga muuqatay soo ajiibtana, waxaan leeyahay idinkana ajri xasanaad badan sidoo kale Allah idinka siiyo. Runtii hadal badan meeshaan iigama bannaana sida ii muuqata, sababtoo waxa waaye wixii dardaaranahay iyo wixii la dhihi rababa horaa loo yidhi. Waxaan rabaa inaan laba qodob ama saddex qodob aan ku soo koobo howlahayga maanta, wixiiguna ay u badnaadaan dhinaca ducada hadduu Ilaah yidhaahdo iyo isu dardaaran inaan midnimada ka shaqayno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Marka ugu horreysa waxaan rabaa anoo fursaddan ka faa'iidaysahaya, dhammaan hadda gobollada Soomaaliya waxaa ka holcaya colaado oo dad walaala u dhexeeya. Waxaan rabaa inaan baaq jeediyo oo aan la wadaago, anoo jaaniskan ka faa'iidaysahaya baaqyada iga horreeyey oo salaadiintii iyo akhyaartii hore iyo siyaasiyiintii iyo cid walbaba ay jeedisay. Waxaan rabaa inaan ana ku biiriyo anoo ku hadlaaya beelweynta halkan fadhida iyo keygaba. Waxaan rabaa min gobollada dhexe ilaa kuwa koonfureed colaadda ka jirta waxaan rabaa in la joojiyo. Dadku dad walaala waaye, colaad wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho. Waxaan leeyahay dadkaasu bisha Ramadaanna waa noo soo dhowdaha, waana kulaale. Marka bishaas fadligeeda iyo wakhtiga adagoo lagu jiro waxaan leeyahay Ilaahay qalbigooda ha soo dumo.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.